Su-aasha anagoo ka jawaabaya, horta weligeen innagu go-aankeena iyo codkeenu ma uunan qarsoodi ma ahayn. Weligeen qarsoodi waxaynu muran hayn. Waxaynu markii go-aan la gaarahayo hoos baan kasoo dhisi jiray, xubnaha iyo unugyada ayaa ka soo hadli jiray. Markaan rabno arrin muhima inaan ka hadalno, arrin muhima inaan ka hadalno, hoos baan kasoo dhigi jiray. Markaan ogaano shacbigeenna iyo ururkeenna dareenkiisa iyo go-aamadiisa, yaa golaha dhexe ama guddiga fulintu siman jireen oo ay go-aan gaari jireen. Habka aan ku wadnayn hawsha, kusoo wadnayn hawsha ku dhaqanna sidaasay ahayd. Dhinaca kale, mar hadday hawshu sidaa ahayd, innagu sidii aan hadalkaba ku bilaabay, laba dhinaca buu halgankeena u badnaa. Dhinac wuxuu ahaa dhinac military oo waynu dagaalamayna, waxaynu la dagaalamaynay gumaysiga Etoobiya aynu la dagaalamayna. Qori baynu u qaadanay, ciidamaynu samaynay, ciidamaan samaynay, ciidamadii qaybaynu u kala diray, gobollada dalkeena oo dhan baynu u kala diray. Awaamir baan siinay, intaan barnaamij dejinay aan awaamir siinay. Waxaan nidhi dagaalama, ma aynan ahayn wax qarsoon, dagaalama baanu nidhi. Saas daraaddeed dhismo ciidan baanu samaynay, unug, koox, urur, qayb intaas baanu dhisnay, dalkaanu ku baahinay iyo xuduuddeyna o dhan baan ku baahinay. Waxaanu nidhi dagaalama oo gumaysiga la dagaalama, gumaysiga Etoobiya la dagaalama baanu nidhi. Shacbiga iyaga oo ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta ay hogaaminayaan, iyagana mabaadi'doodii iyo wixii mataqaanaa wacyigelin ahe loo baahnaa baanu u sheegnay. Intaanu gobollada iyo degmooyinka iyo meel walba isu qaybinay baanu nidhi unug walba waxaanu nidhi waajibaad baanu siinay oo sidaa dadka ugu sheego, sidaa dadka u wacyigeliya ayaanu nidhi. Sidaasaanu dagaalka ku gallay, saasaan dagaalka ku gallay, saasaanu 21 sannadood baan hogaaminayay ururka. 21 sannadood yaan hogaaminayay. 21kii sannadood waajibaadkaasaanu fulinaynay, waajibaadka aan sheegayo yaanu fulinaynay. Hal maalin maanaan bedelin, maanaan bedelin. Waxa aan idiin sheegaya waxyaaba fara badan dhan qoraal bay kusoo baxayeen, qoraal sanadla ay kusoo baxayeen. Waxaa soo saarahayay yani ciidamada madaxdoodaa soo saaraysay, waxaa soo saarayay jaaliyadaha madaxdoodaa soo saarayay, waxaa soo saaraya hogaamadaa soo saarayay, waxaa soo saaraya guddoonkaa soo saarayay. Wax walba saasaanu awaamir u bixinaynay, sidaasay wax walba ku socdeen. Yoolka aanu hogsanayna waxay ahayd gumaysiga inaan xanuujino, gumaysiga inaan xanuujino oo masiibo xanuujino. Ujeedadeeda waxayd inaan dalka yaga ka xoreyno ayay ahayd, ayay ahayd. Marka wax noo qarsoonaa annaga ma jir. Waxayagii, mabda'ayagii iyo ujeeddadayadii annaga iyo shacbiga halkaas bannaan ku yiilay, bannaan ku yiilay. Ciddii dee barbagaan in nala barbagaan waan ognahay, waxbaa nalaga sheegi, kani tuug buu ahaa, kani waxbuu ahaa, khaain buu ahaa, waxbaa nala yani wax naloo naxariisanaya ma jirto. Yani barbagaankaana ma ahayn ku saaxiibada iyo walaalaha ka yimid, gumaysiga wax ka yimid weeye. Marka gumaysigu nooma naxari hadduu intaa keliya nagu daayo oo intuuna barbagaan intaa ka badan inuu nagu sameynayo, xabad buu noogu jawaabahay, xabad buu noogu jawaabahay. Yani away dadka yagii iyo ninqartayad iyo gabdhaha yagii fiicfiinaya gumaysidaa, yani waanu dagaalamayn. Marka qofkii yidhaahda mataqaanaa waxyaabo kale iyo waxbaa hogaaminaya, da wacayda nalacaayaya umay kamid tahay barbagaanka nala wado. Waxyaabo fara badan baa nalagu dhahayaa, waana yani horeyna waa naloogu yidhi, welina waa lagu wadaa, welina waa la wadaa. Okay, Cabdiraxmaan baa la sheegaya, waxbaa lagu akrinaya oo laleeyahay waa saa Cabdiraxmaan, oo magacyo badan baa loo bixbixinayaa oo wax loo naxariisanaya ma jirto, ma jirto. Marka waxa weeye waa dagaalka kamid tahay, dagaalka iyo kamid tahay in wax lagaa sheego oo wax lagugu sheego oo yani weliba suur weli musawiro miyaadan arag, musawiro mid lug dheer oo madax dheer oo musawiro lasoo dhigay. Marka Laysu naxariisan maayo, laysu naxariisan maayo. Marka waa nalala dagaalamaya, af baa nagula dagaalamaya, joornaal baa nagula dagaalamaya, idaacad iyo warbaahin baa nalagula dagaalamaya, karikateero iyo waxyaabo fara badan baa nalagula dagaalamaya. Wax naloo naxariisanaya ma jiro. Yacni gumaysigu cidda uu ugu nabcaa iyo yani qolada uu ugu nabcaa waxay ahayd ururkeenu. Ya ahay waqti cid jawxo aad iyo aad u nabcaa, aad buu u nabcaa. Waxyaabahii wuxuu ku nabcaana wuxuu ahaa gacanteenu ma qaboobeyn, gacanteenu mid qabowmaynan ahayn, waxay ahayd mid joogtaa oo kulul bay ahayd, mid joogto oo kulul bay ahayd. Saas daraaddeed aad iyo aad u jeclaa inuu ina damiyo, inuu ina damiyo. Marar fara badan iyo siyaabo badan buu u damcay inuu inaga damiyo oo iska daboolo, dhinacayna iska daboolo, laakiin waanu ogeynay, ma anaa yeelina annana mar walba waynu. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye halgankeennu waa sidii, wax sheegna u joojin mayno. Gudoomiye wax laga sheegay iyo dicaayad la sheegay iyo wax mataqaanaa sumcadda iyada oo wax loo dhindhimayo, wax laga sheegsheegayo, waxaanu doonaynaa ka weyn, waxaanu doonaynaa ka weyn. Eebana wuu ogyahay waxaanu nahay, waxaan anagu mataqaanaa qorshaha iyagu Ilaahay wuu ogyahay. Marka dan kama lihin waxaana laga sheegay, wax dan kama lihin annaga. Waxaana khuseeya halgankaa iyo ujeedadiisaana khuseeya, waananu ku mintidaynaa, meesha ugu dambaysana waanu gaadhsiinaynaa haddii.